Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka aroon idinka diyaarinay xuska maalinta caanaha adduunka oo laga xusay magaalada Hargeysa, kaasoo kasoo qayb galeen hay-ada caalami ah, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kale. Waxaanay munaasabadaasi oo si eersanaa loo soo agaasimay ay u qabsoontay sidan ee daawasho habboon.
And dairy farmer in the remote area has a chance via the milk to get a valuable partner in the market, that he can participate, that he can have a regular income, that the disparities between rural areas and within rural areas become smaller because of this, we call it white gold. So, number 11 is about cities. Here in Hargeisa, but also in all other urban centers, you find a lot of dairy goats, or goats used for dairy production. This is really a participation, or this contributes to food security, to income for them, and for safeguards nutrition. But it has also a big but. Dairy, urban dairy goats, and quite often dairy livestock, urban livestock, is kept uncontrolled. That means we do not know where they collect their feed, their fodder. You quite often see goats at places where you don't like to have the milk later on because it is on waste and whatever. So that means there is also potential threat to health due to unsuitable fodder. And goats have the ability to digest almost everything.
Waxaan jeclahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan inaan gaadhsiiyo salaan iyo hambalyo ka soo qaybgalka munaasabaddan maalinta caanaha aan ku xusano. Waana sharaabka ugu muhiimsan wax la cabo, waayo waxay ka kooban yihiin, waa sharaabka keliya ka kooban nafaqadii bini aadamku u baahnaa oo dhan qaybihiisii. Waxa ugu muhiimsan qofka bini aadankaa markuu dhasho 6da bilood ee ugu horeysa waxaa la leeyahay inuu caano keliya, caanaha naaska hooyada weliba oo ugu muhiimsan, inuu ku noolaado, aan wax kale loogu darin, exclusive breast feeding inuu ku noolaan karayo qofku. Markaa 6da bilooda ugu horeysa ee qofku ugu nugul yahay, waxa uu ku korayo oo ka kooban nafaqadii u baahnaay oo dhan waxa weeye caanaha.
Waxaynu nidhaah marka caanaha la dhigo meel hawaa, waa mas baa dhex maray iyo markaa waa lagu sumay marka ama waxbaa galay xayawaan. Xayawaan maaha, waxa weeye waxaa halkaana jermis la yidhaha salmonella ayaa ku tarmaya, caanihiibuu ku jiraa. Marka uu qabowga iyo deerima meesha la dhigo wuu ku tarmayaa, qofku markuu cuno cabana xanuunkaas ayuu qaadaya. Xanuuno kaloo badan oo kalaa jira, waxaa ka mid ah in TB-da lafaha laga qaado caanaha xoolaha, xitaa kuwa lasoo dhoofiye qaarkood ayaa iyagana haddii aan si wanaagsan loo ilaalin laga yaabaa xanuuno aan la garanayn oo kuwaas ka mid yihiin jeermiga inay ku jiraan, oo caanaha noo yimaadee faraha badan kuwaa haddaan tayadooda aada iyo caafimaadkooga iyo nadaafadooda aan la hubin oon marka horeba lagu baadhin shaybaadh, waxa weeye lagama saari karo inay iyaga laftooda cudur dhalinayaan.
Soo qaybgalayaasha maalintan loo asteeyey maalinta caanaha adduunka, runtii waanu soo dhaweyneyno kuna faraxsannahay in loo sameeyo maalintii koowaad ee Somaliland laga xuso caanaha. Intaa marka laga yimaado, sidaynu wada ogsoonnahayba, Soomaalida horta waxay ku mahmaadaa marka lo'da la helo, marka welaa la helo baa lo'da la maalaa. War degaankiiba si uu inaga yahay, caana iyo cadba miyaynu diyaar uma nihin mar haddii degaankiiba inaga xun yahay? Sidaynu wada ogsoonnahay, deegaankeenii waxaa ku dhacay burbur fara badan, abaaro soo noqnoqonaya iyo bini-aadankii oo isaguna gacantiisa wax badan saameyn ku yeeshay. Run ahaantii waynu jecel lahay cadka iyo caanahaba, xoolahana waynu jecel lahay, laakiin waxaad moodaa deegaanka iyo daryeelkiisa iyo dhowritaankiisa inaynaan jeclayn. Haddaynaan deegaanka ka shaqaynin oo aynaan ilaalin, runtii waxaan filayaa xoolahan haddeer Aafa abaartu aafaysay haddeer sii dabar go'aya inaanay sii jiri doonin haddii aynu sidan ku sii soconno oo ayna istaraatiijiyad iyo barnaamij wanaagsan ka yeelan.
Dad badan baa u invest garaynaya oo imika investments badan baa jira oo dad badan ay private sectorka u gelinayaan caanaha. Dee waxaana jira inputs, yani waxa laga yaaba imika seeds fiican iyo fertilizers, waxaasoo dhan la keeno. Markaas yani waxaasoo dhan ba ay u tahay muhiim in dairy sectorka la invest gareeyo ama yani okay. Waxa weeyaan mashruucan BIMS yani ujeedadiisu in vision buu abuuray caanaha, in yani caanaha qualitygooda la badiyo oo volumekooda la badiyo si incomeka ay ka helaan dadka stakeholderska caanaha ku jira ay u bato. Waxaana mashruucaas waxaana lagu badin karayaa, objectiveka lagu gaari karayaa iyagoo dadku iskaashado oo dadkan ka wada shaqeeyo ama producer noqdo, transporter, wholesalers, waxaasoo dham ay dee coordination yeeshaan oo value chain governance, yani ay si wacan wada shaqeeyaan, in caano badan oo la soo saaro oo high quality iyo subaga oo magaranaysa la process gareeyo, khaasatan marka dee roobku da'aan, in iyada qudhowda waxaa lagu gaari karayaa in caanaha quality-ga leh iyo productskaasi giiga oo kale in dee dad yani dadkan milkka ka baacmushiraya ay technolojiya cusub sameeyaan oo ay isku adapt gareeyaan oo contextkooda ku adapt gareeyaan, in masalan ay dadkan caanaha soo saara iyo kuwa sameeyaaba ay market fiican oo si wacan priceku yani ay sax yahay ay gataan, in dee la helo inputskii loo baahnaa ama cawska lagu soo saari lahaa ama dawooyinka lagu soo saari lahaa, in marketingka oo dee suuqan suuqgeyntu ay noqoto mid dee conducive ah, in dowladdu ay u samayso regulatory framework ama sharciyo dee caanaha xukuma oo aan monopolization kulayn, laakiin qof kasta dee waa.
Caanaha aynu isticmaalno si aynu u kordhino waxay si toosa ugu xidhan yihiin in aynu xoolaheennii aynu u ilaalino deegaankii ay ka helayeen calafkii ay cun lahaayeen iyo biyihii ay cabbi lahaayeen. Labadubana Somaliland maanta waxay ku jiraan xaalad adag oo ka imanaya isbeddelka cimilada ee aynu qayb ka nahay. Marka intaa laga yimaado waxyaabaha adigoo concernka laga yahay, waxaa soo hosgelaya sidii ay u noqon lahaayeen caano saafiya oo nadiifa oo fayodhowrkooda uu fiican yahay.
Marka ugu horeysa, markaynu haddaynu qodob qodob u yara qadan kuna marno, marka ugu horeysa waynu garanayna neef caafimaad qaba iyo neef aan caafimaad qabin. Neefka caafimaad qaba baynu inta badan ayaa la door bidaa in la liso. Okay, Cabdiraxmaan, goobta laftigeeda inagu inta badan muxuu ah xoolo dhaqatadu goobta ma siiyaan consideration fara badan ama focus weyn ma saaraan. Maxaad arkaysaa ninkii ama muxuu ahaa qofkii caan neefka lisayay meeshoo dabeel ah oo digadii oo dhan meel walba ka hareersan, hadhowna dabeel xagaag baa soo dhacaysa, caanihii iyo laftigeedaba meel la dhigayo, hadhowna marka la liso goobtaasoo kale way noqoni kartaa caanaha ay ku xumaani karaan oo contamination ku soo gaari karo. Okay, maxaa kale meesha imaada? Nadaafada muxuu ahaa candhaha laftigiisa. Neef candho qaba ama candhadu ay bararsan tahay inta badan waa laska ilaaliyaa in la sameeyo. Nadaafadda laftigeedaba mar walba waa in la ilaaliyo. Muxuu ahaa maro qoyan oo biyo diiran lagu soo meeray oo lagu nadiifiyo candhada. Inta badanna waan aragnay welibana dadka lo'da haysata, loo dhaqatadoo kale. Maxaad arkaysaa wiilkii yar loo sii daayey muxuu ahaa saci markuu neefka candhadu ay goglato laga qaadayo, muxuu ahaa laga kaxeynaya wiilka dan markaas laga gaarsiinaya wala lisaya. Candhadiina muxuu ahaa calyo fara badan bay leedahay, wax walbay leedahay, cidnana danna kama le. Hadhowna mar waa la qaadaya caanii, waa lala tegiya, waa la cabiya, soo maaha?
Waxaa loo baahan yahay markaynu san uga hadlayno wax soo saarka xoolaha inaynu samayno. Maanta waynu ka guuray emergencygii iyo wixii yar nagu caawinaynu ka guuray. Waxaynu u baahanay development projects. Development projectkaasi iminka markaan ka soo qaado dowladdii hore ee Soomaaliya la isku odhan jiray, taana xoolo dhaqataan ahaa, tanna xoolo dhaqataan ah. Marka differenceka labadii udhexeeya maxay yihiin? Waxaa u dhexeeya halkaa waxaan lahaa lo iyo digaag, iminkana waxaan leeyahay geel iyo ari. Mid walba environment gooni ayuu ku shaqaynaya.
Lo'daa iyo digaaggaan Xamar ku lahaa, dowladdu oo wasaaradda xanaanada xoolo waxay naga caawin jirtay incubatorka digaaga dilaacyo iyadaa lahayd, warshadda raashinka xoolaha samaysan iyadaa lahayd. Marka aan u baahdo, xeradeeda u baahdo, waxaan ohan jiray bisha soo socota haddii Ilaha idhaahdo waxaan u baahanay 5,000 oo xaboo digaag oo day old chicks maalintaa dhashaya. Marka exactly dateka aan qabsaday baa incubatorkii iga soo bixi jiray, isagoo diyaaraan qaadan jiray. Isla waxaa barbar socday inaan warshaddii idhaahdo intaa in leg raashinkoodii iyana ii diyaariya oo one month amba 2 months, iyana way diyaarin jireen. Lacagtana waan bixin jiray oon iibsan jiray, bilaash ma ahayn. Marka kaabayaashii noocaas ahaa ee xoolaha lagu ilaalin lahaa baa horta meesha ka maqan.
Ta koowaad waxa weeyaan, xoolaheenna breedkoodu horta aad buu u hooseeyaa, caanahay soo saari karaana wuu yar yahay markooda horeba. Iminka waxaa jira xoolaha waa la improve gareeyaa wax soo saarkooda, oo waxaa la doortaa xoolo wax soo saarkooda uu aada u sarreeyo. Marka xoolahayna wax soo saarkoodu aad buu u hooseeyaa. Taasi waa dhibaatada koowaad ee haysata xoolaheenna.
Runtii maalintan aynu u astaynay caanaha, innaga Soomaali ahaan waa arrin aada inoogu muhiima, waayo innagu waxaynu nahay dad ka soo jeeda caano ama xoolo dhaqato, oo runtii aynu ku suntannahay in qofka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo caaniyo hilib waxa weeyaan waa ayaynu ku suntannahay. Runtii doorka ay wasaaraddu doonayso inay ka qaadato horumarinta xoolaha iyo caanahaba, waxay wasaaraddu diyaar garaysay inay samayso xeerkii caanaha oo aanu jecel lahay bisha Ramadaan markay baxdo inay u gudubto baarlamaanka oo la ansixiyo, si siyaasadda caanaha lagu hagayo ay noqoto cad oo halkeeda maraysa.
Daawadayaal, intaasaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijkaasi gaarka aynu ku soo qaadanay xuska maalinta caanaha adduunka. Tan iyo taynu barnaamijkan oo kalea kulmi doonno, waxaan ku dhaafaynaa aniga iyo Cabdiraxmaan Dalmarbaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.